Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay, waxaan in badan maqalnaa asalafiya ama salafiya jadiid. Haddaba magacaas salafiya jadiidka ah ma wax jira baa? Salafiyadu yay yihiin? Ma xisbi baa axsaabta ka mid ah? Xisbi in la aasaaso oo dad muslimiina axsaab laga dhex aasaasana xukunkeedu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaani dabcan waa su-aal soonka ka baxsan, laakiin maadaama la weydiiyey waan soo koobaya warkeeda. Horta asalafiya macnaheedu waa maxay? Intaan la gaarin miyaa la yidhaahdaa asalafiya? Ya-da ku jirta waa yaa nisba, waa nisba ila salaf. Asalafu saalix waa saddex qarni dadkii wanaagsanaa ee noolaa: qarnigii nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabada, qarnigii taabiciinta iyo qarnigii atbaacu taabiciin. Waa quruuntii nebigu uu yidhi sal alla alay slam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Sheikhu Alalbani raximah llah ayaa soo koobay masaladan. Wuxuu yidhaahday qofka muslimka ah ma inuu yidhaahdo ana muslimun cala alkitaabi waasunnati calaa fahmi salafi asaalix. Markuu sidaa leeyahay, ma xaqa mase waa baatil? Waa xaq waay. Yacni aniga muslim baan ahay, waxaan ku dheganahoon qaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku qaatay fahamkii salafu saalix. Kalaam xaqa waay. Hadalkaas markii lasoo koobo, ila waa khudbo, hadalkaas waa dheer yahay, markii lasoo koobo ana salafiyun wey, anuu salafi baan ahay. Macnaheedu salafu saalix anuu nisbo sheeganayaa wey. Nisbadaasi ma aha nisbo urur leeyahay, mana aha nisbo kooxi leedahay. Waxaa salafi ah qof walba oo inta lasoo sheegay ku sifaysan kitaabka Alleh, sunnada nebiga sala allahu calay wasalam, calaa fahmi salafi saalix. Fahamkaaga ma aha sidii salafkii wax u fahmeen waa inaad ugu fahamto. Fahmu salaf aawe? Salafku kitaabadooda waa diiwaan gashan yihiin. Qur-aanka kariimka ah tafaasiirtii ay salafku ku fasireen culummadu way noo diiwaangeliyeen. Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiidta waxa ay ka yidhaahdeen, masaa'il alcaqiida waxay salafku ay ka qabeen, waa masaa'il kulligood mudawano ah oo kitaabada ku qoran wey. Qofka dariiqaas ku taagan waa salafi. Qof walba oo dariiqaas ku taaganna waxaa waye wuxuu noqonayaa qof salafi ayuu noqonayaa. Ururna ma aha, koox beeca ka qaadaysana ma jirto, imaam iyo amiir gooniyana ma laha oo Nebi Maxamed ka sokeeya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo haray kelimadda ah jadiidiyada oo dad badan ay isticmaalaan. Magacyada dadna ayagaa la baxa oo dabcan waa magacay doortaan, sida ururada qaar ay magacyo ula baxaan. Magacyada ha quruxsadaan, laakiin xaqiiqada mar walba la fiiriyaa iyo macnaha ee magac lama fiiriyo. Magacyada qaarna waa dicaayado dadka ay bixiyaan. Anugu ma aqaano urur la yidhaha jadiidiyo caalamka ka jira oo magacaas leh oo ka raalliya oo loo yaqaano, ma garanayo. Laakiin way dhici kartaa in dad lagu dacaayadeeyo oo yidhaahdeen annagu salafiyiinana maya, jadiidiyaa tihiin. Ururada xoogaa la dagaashanoo markaas riixaya inay isticmaalaan way jirtaa. Magacaa ninka ugu horreeye bixiyana nin Kuweyti u ahaa ee Soomaali ma ahayn. Jadiidiyada magaca wadaad Kuweytiyaa bixiya oo wadaadada kula dagaalamaya. Annaguna waa soo qaadanay oo ururadeennaa soo qaatay. Kadibna cid walboo yidhaahdo war taxasubka iyo ururada ha laga tago, may adiga jadiidiyaa taha la leeyahay. Waxay noqotay marka dacaayad la isticmaalo, laakiin faaftay. Alqaabuhu in la bixiyo alqaab xun ama aan fiicnayn, haddaad adigu xaq ku taagan tahay waxba kuu dhibi mayso. Haddaad baadil ku taagan tahana, hadda xumaanta waad leedahay, xumaantaasi waad leedahay. Wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cid ka sharaf badan Ilaahay ma abuurin. Haddana waa ogtiinoo magacyo badanaa loo baxshay oo beena oo dicaayad ah. Marka dicaayaduhu waxba u dhibi maayaan qofka. Waxaa kaloo hadda jira dad badanoo yidhaa annagaba waagii hore waa diidi jira, laakiin hadda waxay dhahaan annaguba salafiyiinaan nahay, annaguba waa nahay. Laguma noqdo, wuxuu caqiido waayo, waa kitaab sunna calaa fahmi salafi saalix. Haddaad ku taagan taha waa tahay, uma baahnid waa ahay inaa xataa tiraahdo waa tahay.
Haddaadan ahayn oo aad sheegatana, haddee kullun yaddaci waslan lileyla walayla laa tuqiru lahum bidaka, buu ninkii shaacirka ahaa. Nin walba Leyla inuu xiriir la leeyahu sheeganayaa buu yidhi, Leylana ma qirsana arrintaasi. Marka hadda adigu wax sheegato, haddii aad tahana waa tahay, haddaadan ahaynna waan ahay ku noqon maysid. Waa in laga fiiriyo dhankaas alkitaab wasunna calaa fahmi salafi saalix. Qof walba ku taagan waa salafi. Wixii dicaayadana haddee dicaayaduhu laa maxal laha min alicraab. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.